Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamij yaroo kooban ayaan rabaa inaan si live u qabto. Muddo dheer ayaa igugu dambeysay live si toosa Facebooka, marka sidaa darteed soo dhawaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Waxaan rabaa inaan dul istaago wasaaraddii batroolka ayaa raaligelin ka bixisay maabkii shalay. Shalay wixii dhacay ayay yidhaahdeen raaligelinaan ka bixinaynaa, ayadoo markaa lagu salaynayo in la leeyahay qalad naga dhacay. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed, muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed inaan laba arrimood keliya aan dul istaago. Waa live yaroo kooban. Wasaaradda batroolka waxay tiri qalad yaraa naga dhacay, ma badna, waa yar yahay, qalad aad u weyn ma aha. Sidaa darteed waxay yidhahdeen raaligelinaan ka bixinaynaa. Qalad ka dhacay oo ay wasaaradda batroolka raaligelin ka bixinayso waa qaladkee? Waa su-aasha koowaad. Muxuu salka ku hayaa? Ma yahay mid ummadda Soomaaliyeed ay aamini karto waqtigan? Qaladkaasaan doonayaa marka inaan barnaamijka kusoo koobo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Wasaaraddii batroolka ayaa ka hadashay shalay wixii dhacay. Shalay maxaa dhacay? Maab waxaa la soo bandhigay qalad ka galay Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, SSC Khaatumo, oo aad moodaba in ummadda Soomaaliyeed in lagu kala geeyo la doonayo. Maabkaas wuxuu muujinayey arrimo badan oo ay ka dhidhiyeen mas-uuliyiinta maamulada oo ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi Mudug waa dhul lagu muransan yahay. Waxaa la sheegay SSC Khaatumo la inkiray. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaa la yidhi waa dhul lagu muransan yahay. Maabkii shalay markay kacdoon sameeyeen shacabka oo la kashifmay, oo reer Hirshabeelle ay qayliyeen, reer Galmudug ay qayliyeen, reer Puntland ay qayliyeen, oo la ogaaday ceebta in dhexda looga jiro, ayaa raaligelin maanta lasoo bandhigay. Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya. Live mar hore ay ugu dambeysay, marka share gareeya muuqaalka. Waxaan isdul taagi doonaa marka raaligelinta. Raaligelinta muhiim inoo ah, wax badan inay dadka Soomaaliyeed ka ogaadaan. Waxay yidhaahdeen wasaaradda batroolka waxaan raaligelin ka bixinaynaa, hadduu Alla ku idmaayo, ee maabkii shalay oo ah qalad yar oo naga dhacay. Qalad yar waxay ku tilmaameen, qalad yar maabkii dalka. Dowlad aan maabkii dalka xifdin karin, walaalayaalow, ma xifdin kartaa ummad Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed iyo ammaanadii dalka loogu dhiibay? Runtaan isku sheegno, qabiil iska duuduub meel dhig, xaqiiqdaan isku sheegaynaa. Dowlad xifdin weyday maabkii dalka oo aanan maanta gacan ku hayn oo la taagan annagu qalad yaraa naga dhacay, maabkii dalka ayaan xifdin weynay, hay'adaa naga hoos bixisay, ma lagu aamini karaa qarannimada dalka? Waa sax, laguma aamini karo. Waxba qabiil ha ku difaacin, runta sheeg, ma lagu aamini karo. Marka ummad aan xifdi karin maabkii dalka ayaa maanta waxay rabaan ummad Soomaaliyeedaan barwaaqo gaarsiinaynaa, batroolaan qodaynaa, shidaalkaasi lacag fara badan baa ka imaanaysa, dalku waa horuu marayaa. Waa dad aan xifdi karin maabkii dalka. Maxay yidhaahdeen arag? Waxay yidhaahdeen shirkad ayaa soo diyaarisay maabkii shalay, sidaa darteed raaligelinaan ka bixinaynaa qaladkii dhacay. Aan u raacno marka sida iyagu yidhaahdeen, anigoo og inay been sheegayaan, aan u raacno. Hadday shirkadii soo diyaarisay maabkaas, wasaaraddu miyaynan lahayn dad qaabilsan la socoshada arrimahan oo kale? War miyaynan wasaaraddu lahayn, hadduu Alla ku idmaayo, miyaysan wasaaraddu lahayn wax la yidhaahdo checking oo xafiis walbaba yaalla? Maxaa kalifay? Wasaaraddu ma kontroolin wixii oo dhan aan hawada gelinay. Markii laga qayla dhaamiye kadib aan raaligelin ka bixinaynaa. Horta meesha ogaada, qofka maanta rajo ka sugaya dowladnimada maanta jirta ha isku daro laba arrimood, mid un ha ka qaato. Dowlad aan maab xifdi karin, maab hadda waxa weeye qariiradii dalka, maanta qariiradii dalka ayaa la xifdin waayey. Batrool inta la qodo miyaa dhaqaalaha ka yimaada la xifdin karaa? Runta aan isku sheegno, waxba soo kordhin mayso. Madaxweynahan isku qabin lahay, wasaaradda arrimaha dibadda ninka wataan isku qabin lahay, waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne dowladdiisu wasaaradda barad qaabilsanayd batroolka maabkii dalkan xifdi weynay. Waxay yidhaahdeen maabkan waxaa la sameeyey 2015, maabka 2015-aa la sameeyey, sidaa darteed maabkaasi hay'ad diyaarisay ayaa naga hoos bixisay, sidaa darteed naga raalli ahaada, cafisaan idin weydiisanaynaa, wixii dhacay annaga shaqa kuma lihin. Bal fiiri meesha lagaa dhigayo hadalka. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa maabkii dalka ayaanan xifdi karin.
Marka qofkii qariirad warqad ku qoran xifdi waaye, qarannimada Soomaaliya ma xifdi karaa? Batrool ma ka sugi karnaa? Waxba yaanan la dhibsanin runta. Ilaahay in laga baqaa muhiima. War waxaan xifdi weynay maabkii dalka, aniga ma dhihin, wasaaradda batroolka ayaa shaacisay in aynan gacan ku hayn wax la yidhaahdo maabkii dalka. Marka maabkii aan luminay, waxaa hadda layga dhaadhicinayaa maabkan waxaa la sameeyey 2015. Wakhtigaasi Hirshabeelle ma jirin, wakhtigaasi SSC Khaatumo ma jirin, wakhtigaasi Galmudug iyo Puntland waxba kama jiraan. Waxay ugu talagaleen waaye. Marka anaa runta idiin sheegaya, wax la xifdi waaye ma aha, waa wax ay ugu talagaleen oo wallaahi ah. Ma iga dhaadhacayso. Madaxweynea joogay xafladda. Fiiri, haddaanan waxaan loogu talagelin oo wax la qorsheeyey aynan ahayn, madaxweynea joogay, ra'iisul wasaaraa joogay, wasaaradaha kala duwan baa joogay, madax maamul goboleedaa joogtay, sidee buu qalad ku iman karaa? Xasmaa ummadda Soomaaliyeed lala hor imaanaya ujeeddo waaye. Marka waa ku dayid, waa lagu dayay shacabka Soomaaliyeed. Markii la arkay reer Puntlandna inay ka dhidhiyeen, markii la arkay reer SSC Khaatumo inay ka dhidhiyeen, markii la arkay reer Galmudug inay ka dhidhiyeen. Fiiri, qaladaad kala galay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi Galmudug waa Galgudud keliya, Mudug ma jirtaa la yidhi, waa dhul lagu muransan yahay. Galmudug maxaa laga dhigay? Hal gobol. Haye, Hirshabeelle waxaa la yidhi wax la yidhahdo ma jiraan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulkii Hirshabeelle waa laga tallaabsaday. Maxaa lagu yidhi? Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa lagu muransan yahay. Qolooyinkii Muuse Juudaan, maamulkii SNMta waxaa lagu tilmaamay inuu yahay maamul u madax bannaan. Hadda waa maamulkii SNM ee tabarta darnaa ayaa lagu yiri. Bal arag, hadda waxay ku leeyihiin 2015, 2012, xilligaasaa maabka la sameeyey. Maabka 2024 la soo bandhigayo waa 2025. Waxay aniga iga dhaadhicinayaan hay'ad caalami ah ayaa qortayoo ilowday inaan 2015 ku jirno. Fiiri marka, ujeeddo loogu talagalay waayo. Annagu waxaynu joognaa qarnigan 2024. Been laygama sheegi karo. Maab la diyaariyey 2012 ama 2015 ayaa la qaldayoo lagu qalday 2024. Haye, waaba kaba soo qababa, maabkii waa la qalday. Miyaan la arkaynin magacii Hirshabelle oo meesha ka maqan? Maxaa loo arki waayey? War miyaynan dadku qariiraddu arki karin madaxda meesha joogtay inay ku qoran tahay dhul lagu muransan yahay? Runtan idiin sheegaya marka, ujeeddada iyo kajeeddadan idiin sheegaya. Ujeeddadu maabkan waa mid loogu talagalay, ma aha mid lagu qaldamay. Waxba qabiil ha ku difaacin. Kooxdan Damujadiid ma astaahilaan in qabiil lagu difaaco. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, qoladan ma astaahilaan. Waxba yuusan qabiilka iyo wixii ku qaadin. Batrool, bal fiiri, iswaafajiya wax yar, iswaafajiya. Batrool fiiriya ayaan soo saaraynaa. Haye, indhahayno meel fogay wax ka arkaan. Haye, barwaaqaan aragnaa. Haye, maabka horteenna yaallana ma aragno. Laba jeeraan kugu celinaya: batrool baan u jeednaa, barwaaqaan aragnaa, maabka horteenna yaallana ma aragno. Saddex jeer: barwaaqaan aragnaa, batroolaan aragnaa, horumaraan aragnaa, laakiin maabka horteenna yaalla uma jeedo. Iswaafaji marka. Dowladda batroolka aragta ee arki weysay maab hortooda ku dheggan muxuu noqonayaa? Ii sheega, ma iskeenayso. Annaga dad waaweynaan nahay, annaga dad waaweynaan nahay, gaar ahaan aniga. Dadka dee lacagta lagu bedelo ama qabiilka lagu bedelo maahi. Aniga mowqif iyo go'aanaan leeyahay. Iswaafajiya marka. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Duulaanada maamulada iyo in dadka Soomaaliyeed wax aan jirin laga dhaadhiciyo. Madaxweynaha ookiyaaluhu shidaalka ku arkay muxuu ugu arki waayey hadduusan asagu wax ka ogayn qariiradda hortiisa taalla? Madaxweyne, indhahaagu qariiradda ma arkaan? Ma arkaan qariiradda? Bal fiiri, dad waaweynaa maanta waxay iga dhaadhicinayaan madaxweynihii wuxuu arki waayey qariirad hortiisa taalla. Hadda dad indhoolayaala madaxweyne ka ah Soomaaliya ama mas'uuliyiin ka ah. Madaxweynuhu waa indhoole, ra'iisul wasaaruhu waa indhoole, wasiirka batroolkana waa indhoole. Bal arag, qariirad aan annagu aragnay ayay arki waayeen iyagoo xafladda jooga. Waana lagu ciyaarayaa, waana lagu ciyaarayaa. Waxaa la rabaa, dad waaweynaan nahay, in been naloo sheego. Markaasaa wasiirkii dhammaa Intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay qaladaa dhacay, qaladaa dhacay, qalad yar. Haye, war qariiradii Soomaaliyay lumiyeen. Qaladka yar muxuu yahay? Qariiradii Soomaaliyay lumiyeen, waxba kama jiraan. Marka waa riwaayad loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu jahawareeriyo. Runtaan idiin sheegaya, qof marka qariiradii dalka xifdi waaye, batroolka ma xifdin karaa? Isweydee, ma xifdin karaa? Batrool ma ku aamini karnaa qofkii qariiradii dalka lumiyey? Ii sheeg, ma ku aamini karnaa? Bal fiiri marka, Hirshabeelle waa lagu qaldamay, laa ilaha, waa lagu qaldamay. Haye, Mudug waa lagu qaldamay, SSC Khaatumo waa lagu qaldamay. Fiiri, waa meeqa qalad? Bal fiiri, si hoose waxa lagu yiri Somaliland hadda waa SNM-ta tabarta yarayd, SNM-ta jabtee tabarta yarayd, waa dal xoro madax bannaan oo waxay doonaan samayn kara. Sorry, waa la qaldamay, saasaa la yeelay. Soomaaliya jaahiliin ma aha. Runtaan idiin sheegaya. Marka batrool ma ku aamini karnaa? Adaa lagu weydiinaya. Number one, batrool ma lagu aamini karaa dad xifdi waayey? Maya. Qaran Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Maya. Marka arag meeshay wax marayaan, arag. Marka ujeeddadaan idin fahamsiinaya. Horta maamulka Puntland, runtaan idiin sheegaya, maamulka Puntland waa maamul duulaan dhan walba looga yahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Danina waa nin aad u maskax badan. Duulaanadii lagu qaaday iyo sida ay u fashilantaan ku tusayaan. Ujeeddada laga lahaa Puntland wax kale ma ahayn in la isku dhufto Galmudug iyo Puntland. Waxaa la rabay dagaal qabiileed u dhexeeya Majeerteen iyo Sacad. Marka lagu leeyahay Mudug waa dhul lagu muransan yahay, waxaa la rabay in la isku dhufto Sacad iyo Majeerteen.